Raxmad Cabdirashiid Janan waa dhintay, Axmed Madoobe yaa dilay.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka culus ee gobolka Hiiraan ka socda, Balad Xaawo oo mar kale laga qaxay, qoyska Cabdirashiid Janan oo lagu dhibaateeyey Doolow, xaaladda oo meel xun gaartay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xiisadii ka jirta oo weli kacsan, cabsi weyn oo dagaal oo jirta iyo dhowr qofood oo lagu dilay dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha la isku haysta ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta tagayaa magaalada Addis Ababa, arrintaasoo la yaab dad badan ku noqotay, iyadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo meesha la yiraahdo dagaalka culus ee ka socda gobolka Hiiraan, meel u dhexeysa Wabxo iyo meesha la yiraahdo meel u dhexeysa Wabxo iyo Maxaas ayaa dagaal ka socdaa, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Gorof. Halkaasi waa meel muhiim ah, istiraatiiji ah, waxaana soo duushay kooxda Shabaab oo soo weerartay degmada Maxaas, laakiin meesha u dhexeyso Ceel Gorof la yiraahdo oo u jirta 20 kilomitir ayaa la sheegaya in dagaalka ugu culus oo ka socdo. Dagaalkaasina waxaa la sheegay nin sargaal Axmed Shidan la yiraahdo oo ragga oo macnaha muddada 20 sano ah la dagaalamaya Al-Shabaab inuu halkaas ku dhintay. Markiisa horena Ahlu Sunna ka tirsanaa oo Ahlu Sunnadii hore ee maxaa la yirahdaa Gurceel dhulkaas ka howlgeli jirtay iyo Dhuusamareeb ka tirsanaa. Ilaahay u naxariisto sargaalkaasi, muddo 20 sano ku dhow ayuu la dagaalamaya kooxda Shabaab, maanta ayuuna halkaasi ku geeriyooday. Dagaalkan weli wuu socdaa, dad fara badan ayaa warbaahinta soo geliyeen magaalada Maxaas waa la qabsaday oo waa lagu kala baxay iyo waxyaabo fara badan oo barbagaan ah, laakiin Maxaas weli dagaalka ma soo gaarin. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa Ceel Gorof oo u dhexeyso meesha la yiraahdo Wabxo iyo Maxaas. Wuxuu kasoo kordho dagaalkaas halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Wararka faraha badan ee baraha bulshada la dhexmaraya waxaa u malaysa dadka qaarkood inay iska taageerayaan Shabaab oo waxay ku taageerayaan la garanaya micno dara ah. Waan arki doonaa. Haddaana Balad Xaawo waxaa ka socda iyadana xiisad dagaal oo aada u weyn. Waxay leeyihiin ciidamada Jubbaland saarad military iyo hub culus ay halkaas gaarsiiyeen. Dagaal ayaana laga baqayaa saacada soo socda inuu dhaco. Waxaana jirto in ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya gurmadi ay kala heleen, dagaalku intan uu kasii weynaan karo. Waxayna u sheegeen Cabdirashiid Janan inuu soo dhiibo. Waxay sheegeen maamulka Jubbaland in Cabdirashiid Janan ay ku hareereeyaan meesha loo yaqaano xere UK, xaaladuna ay halkaasi ay ka adag tahay, mar walbana ay markaasi dili karaan Cabdirashiid Janan. Marka warbaahinta ayay soo geliyeen waan dilnay iyo waan dilnay, waan dhaawacnay iyo waxyaabo fara badan, laakiin arrintaas waa waxba kama jiraan, waana dood iska taagan oo buuqeeda uu weli oo jiro. Ciidamada halkaas kusii kulmayna aad ay u tiro badan yihiin. Ciidamo isku dhiibay Cabdirashiid Janan oo maalmihii lasoo dhaafo soo bandhigayana way jireen, kuwa kale oo iyagana markaas isdiyaarinayaan isdhiibaan ayaa markaasi jira sida la sheegayo. Sababta isku dhiibaan waxaa la yidhi waa mushaar la'aan oo muddo 7 bilood ka badan ee ciidanka Jubbaland u shaqeeya aysan helin, sababtaas ayayna isku dhiibayaan. Saacadii lasoo dhaafana taas ayaa culeys keentay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Jubbaland ciidamo tiro badan oo cusub halkaas geysay oo dagaalka qayb ka noqon doona. Midda kale, Cabdirashiid Janan qoyskiisa ayaa waxaa lagu dhibaateeyey magaalada Doolow. Waxaa la sheegay nin sargaal ah oo isku reer ay yihiin Cabdirashiid Janan oo Jubbaland la shaqeeyo ciidamadooda saraakiishooda ka tirsan, Cabdirashiid Janan ay isku yihiin Mareexaan, gaar ahaan reer Axmed qolada la yiraahdo, inuu qoyska Cabdirashiid Janan ku dhibaateeyo Doolow oo ugu dhacay gurigooda, jirdil iyo xarigna u geystay. Dhibaato badan halkaas ay ka dhalatay. Waxaa la arkaya dad fara badan oo dhahaya waana la dhibaateynayaa anagu, waxa qoyska Cabdirashiid Janan markuu xil helaba annagana lasoo weeraraa, dhibaataan dareemaynaa, jirdilaa naloo geysanaa, maalin walba waana lasoo weeraraa. Marka xaalad halis ayay markaas arrintaas noqotay. Waxaan dhihi lahaa Cabdirashiid Janan cid u baahan xerada UK ugu tegi karaa, qoyska yuusan dhibaateyn, haweenka iyo dhalinyarada iyo caruurta Cabdirashiid Janan familkiisaa tihiin ahaan yaan loo dhibaateyn, sababtoo ah dad fara badan oo dagaalo ku jiro oo qoysaskooda iyo meelo kale iska degayna jirto, cid beegsatana ma jiro oo ninkaasi kasoo jeedin ahaan haddii laisku beegsanayo nin walba qoyskiisa meel kale waa laga heli karaa. Marka arrintaas foolxumo noqonaysa, ha laga wanto waan dhihi lahaa. Xiisada dagaal ee Balad Xaawo ka jirtana aad u kordhaysaa. Xabado goosgoos ayaana hadda laga maqlayaa magaalada duleedkeeda, gaar ahaan xere UK. Ciidamada Jubbaland ayaana la sheegaya inay kusii dhadhawaanayaan xerada oo ay doonayaan maalin kale inay mar kale weeraraan, maadaama maalin ka hor ay halkaasi weerareen. Ciidan ishaan ku hayn doonaa rasaasta ka dhexayso dhanka maxaa la yirahdaa Jubbaland ayaana rasaastaas ridayso, inkastoo kuwa Cabdirashiid Janan aysan weli soo jawaabin. Dagaalkaasi halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa.
Haddaan aadno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka jira maalmihii lasoo dhaafa kacdoon aad u weyn oo ku saabsanaa sababta, maxaa la yidhahdaa, xaaladda jahwareerka gelisay ama culeyska meesha uu ka yimiday ay ahayd in dad degmooyinka cusub ee la magacaabay muran badan oo ka dhashay. Degmooyinkaas cusub oo la magacaabay waa la ansixiyey intooda badan, laakiin gobolladii iyo meelo kale ayaa weli la isku haystaa. Waxaana dagaalku uu hadda ka socdaa, dad fara badanna lagu dilay deegaano ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dad shacaba ayaana loo laayay oo ciidamada Liyu Booliska u laayeen. Waxaad u banaanbaxaysaan? Banaanbaxyo fara badan oo kala duwan ayaana ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Beelaha Hawiye, Isaaq, maxaa la yidhahdaa, Ogaadeen, dhammaantood waa banaanbaxayaan. Beelaha Dir noocyadooda kala duwan waxay leeyihiin ma jirto qaabka Cagjar wax u maareeyana ma u dul qaadan karno, dagaal ayaana ka xignaa. Arrintaas ayaa keentay marka Liyu Boolisku inay dad badan ku gumaadaan, dad badanna ay laayaan, kuwana ay dhaawacaan. Weli marka waxaa u malaysaa in isfahamkii iyo arrintii ay weli taagan tahay. Xitaa nin xildhibaana la sheegay in la jir dilay oo markaasi loo jir dilay inuu fikir ahaan u diiday, ama 17-ka xildhibaan ay diiday shalay inuu ka mid ahaa, sidaa daraadeed loo garaacay. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa. Inta badan warbaahinta warar fara badan ay soo gudbinayaan oo laisku haysto dad nabadoono ah, waxaa salaadiin, garaado, rag fara badan hadlayo oo doodayo lahayo suuragal ma ahin Cagjar waxa uu sameeyey, waxaan u dul qaadan karnana ma ahin, waa inaan ka dhidhinaa, go'aanaan ka qaadanaynaa, lama shaqeyno Cagjar, dowladda Itoobiya hoos tagnaa. Waxyaaba calanka Itoobiya la wato, waxyaaba fara badan ayaa baraha bulshada soo galay. Horta waxaan dhihi lahaa calanka Itoobiya in la qaato oo lagu bumbuuniyo wax fiican ma ahin. Cagjar iyo deegaanka iyo wixii laisku haystay Soomaalida dhexdeeda ha noo ahaato, laakiin inaad boodaan oo aad u gudubtaan dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya oo Abiy Axmed aad tirahdaan asagana hoos tagnaa. Horta Abiy Axmed waxaan waxba ka ogyahay. Haddii uusan Abiy Axmed waxba ka ogeyn, arrintan ma dhacdeenba, maba la samayn lahaynba. Laakiin Abiy wax ka og, asagaa wado, waa qorshe oo diyaariyey, waa finan laisla ogyahay. Marka yaa ha ku daalinin aan dhihi lahaa dadka dhahay waxaan hoos tegaynaa in Itoobiyada kore ayaan hoos tegaynaa, rukub dhahaynaa, rukub ma jirtee, ha la iska ilaaliyaan dhihi lahaa, kuwaasina faa'iido ma laha. Arrintaas waa ka gudbaynaa, wixii kasoo korona halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan aadno magaalada markaasi Addis Ababa ee dalka Itoobiya, caasimadda, waxaa ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sheegay inuu dalka Jabuuti ka imaan doono maanta uuna tegi doono halkaas iyo magaalada Addis Ababa. Shuruudo fara badan oo madaxweynaha Soomaaliya ku xiray ayaa jirto. Abiy Axmed inuu ka qayb galo meesha la yiraahdo webiga Abay xiritaankiisa ayuu ka codsaday inuu ka qayb galo. Arrintaasna waa arrin Abiy Axmed uu ku bahdilayo dowladda Masar oo iyadoo saaxiib dhow la ah, ciidaman usoo diray Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shuruudo uu ku xiray waxaa ka mid ah inuu ka fogaado Abiy Axmed la xiriirka ama la macaamilka maamul goboleedka Jubbaland, xiriirka faraha badan oo leeyahay, hubka iyo saanada military oo maamulkiisa uu siiyo inuu ka waantoobo oo faraha kala baxo. Haddii taas uu ogolaado, iyo arrimaha ciidamada kale faraha badan ee gobolka Gedo joogo inuu kasoo saaro. Haddii arrimahaas uu ogolaado, inuu sameyn doono inuu ka qayb galo xarig jarka, taasoo markaasi la ogeyn in Abiy Axmed yeeli doono. Dad fara badan ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya asagaa gardaran oo ku waalanaya Abiy Axmed in Abiy Axmed xiriirka loo jaro, faraha laga qaado, ciidankaadan in nagala baxal dhaho ayay ahayd. Laakiin istaraatiijiyad asaga u gaar ah ayuu madaxweynaha Soomaaliya isticmaalayaa, laakiin dee mid ma ahayn Soomaalida u dananaya sida dadka inta badan aaminsan yihiin. Marka Addis Ababa ku wajahan yahay, ishaana ku hayn doonaa in wixii halkaas asagii Abiy Axmed kusoo dhex maro. Ismaaciil Cumar Geele wada hadal ay yeesheenna waxay ka wada hadleen arrimaha badda iyo tegitaanka Itoobiya iyo qorshooyinka halista ah ee Itoobiya ee la damacsan tahay badaha Soomaaliya, maadaama ay diyaarsatay maraakiib iyo hub iyo ciidamo tiro badan oo badda ah. Taasna wararkeena dambe ayaan ku falqeyn doonaa qorshaha ay ka leedahay Itoobiya. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan gruupka loo yaqaan Gaashaan oo ka tirsan hay'adda NISA, ayaa goor dhow waxay kasoo xireen laba qofood degmada Afgooye, ayagoo howlgal qorshaysan saaka aroornimadii ka sameeyey halkaas. Waxayna sheegeen labada qofood inay ahaayeen laba nin oo shabaabka ah, sakawaadka iyo lacag aruurinta nin uu qaabilsanaa iyo nin amniyaadka u qaabilsanaa degmada Afgooye guri ka mid ah ayay kasoo qabteen, ayagoo telefoon inta dira dadka ku gumaada lacagta EVC kusoo dira dhahayay oo markaasi ku handaday. Sida ay wararku sheegeen, xogtana horey u heleen ayay sheegeen, baaritaan iyo dabagal ay ku hayeen nambaradooda. Kadib markay Afgooye soo galeenna, dhowr gaari ayagoo wato ayay soo galeen magaalada, wayna la baxeen markaasi labada nin, waxaana loo dhaadhiciyey dhanka iyo xabsiga, waxaa la yidhahdaa CID da. Baaritaan ayaana lagu hayaa, wixii kasoo kordhana waa arki doonaa. Kadib waxaa loosii gudbi doonaa marka baaritaankaas la sameeyo Xabar Qadiijo oo xarunta NISA ah, iyadana baaritaan kale ayay ku mari doonaan halkaas ayaa kadib markaa maxkamadda markaasi ciidamada qalabka sida loo gudbi doonaa. Wixii kasoo kordhana halkan ayaa ku daawan doontaan. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.